Ceelkan oo ka mid ah 38 ceel oo noocan ah, 38 ceel oo noocan ah oo sidan u socda oo aan matoor wadin, oo waxa weeyaan uun markii la qoday riigii qoday qaaday, ilaa haddana socda, ilaa hadda wuu socdaa ceelkani, muddo dheer wuu socdaa. Qaar baa waxa weeyaan in ka badan 2 sano saa ugu socdaa, 2 sano in ka badan bay saa u socdaan, habeen iyo maalinba, saacad kastana saasay u socdaan, ilaa haddana ma istaagayaan. Marka waxaad garanaysaa inay xaaladdu noocay tahay, halkaasaa laga garan karaa. Dadkii waxa weeyaan Ilaahay u soo saaray ceelkana basashan waxaan u malaynayaa meelay ka baxday basashan aanu ma arkin. Basal inta leeg oo xabad basalo intaa leeg meelay ka baxday ma garanayo. Xataa waxa weeyaan Webi Shabeelle iyo webiyada korkeeda kama bixin. Haa, hadday ka baxdayna waa la miduun, laakiin anu saan isleeyahay waxa weeyaan in City gebi oo meeshana waxa weeye meeshii la yidhi maxaan ku rahay, dalaymale biyo male, dalaymale biyo male, yacni maxaan ku rahaa, hadhna male, biyana male. Maxaan ku rahay, waxa weeyaan meeshii magacaa loo bixiyey waata biyihii way socdaan, waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Waxa weeyaan ceelkaas wax istaajiya la leeyahay. Waa markaan lahayn dadku ha foorarsadaan, raashiniile ha foorarsadaan. Horena waan u nidhi, haddana waan leenahay, taa la soo baxaan. Taasaasaan leeyahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
2 sannadood, 2 sannadood in ka badan inay biyahan saa u socdeen baa la sheegay, laakiin 2 sannadood, haa, 2 sannadood in ka badan biyuhu saa u socdeen.
3 ዓመት አለ ደግሞ።
Basashan imika waxaa laga keenay ilaa Addis Ababa, Goday iyo Qalaaf, halkan oo u dhow Jabuuti iyo Dirdhaba iyo magaalooyinkana. Ilaa imika inta laga beeray waxoogaa yar weyn, waana gabri dhow aan wareegnay, way yar tahay.
Waa runtaa, way yar tahay.
Ilaa imika dhul badan baa laga faa'iideyn lahaa haddii 50 cagaf la keeno, saan u qabo.
Waa su'aal fiican horta.
Kolka arrintaasi maxaa loo hore loo dhaqaajin waaya intuu mashruuc kale uu socdo? Biyahana waa dahab.
Horta waa su'aal fiican weeyaan, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi xagga fikirka, horta dadku waa inay fahmaan. Wax yar baa hadda fahmay. Dadkan waa dad xoola lahaa oo geel mataqaanaa ay dhaqanayay. Beerashadii lafteeda wax ku cusuba. Markay arkaan qoysaskan la dejiyey, aan tusaale ahaan ama model ahaan, oo noloshoodu isbedeshay, hadda 800 oo qoys iyo 90 qoys baa degan. 800 oo qoys oo noloshoodu isbedeshay markay arkaan, danba iyaga u degi oo beeran doonta. Markaa kadib cagaftiiyo waa lagu gelin karaa. Haddana waa arkaysaan dee nidaamka casriga ah waxa weeyaan yaan u samaynaynaa, oo nidaamka casriga waxa weeyaan guya jiyaarba in la beeran karo oo ayaa maxaan ku rahay springigii mataqaanaa waa loo samaynaya. Waa roobkii oo socdoon 24-ka saac adigaa oo kale, roob 24 saac oo daayi, waa roob xilligaa doonta aad shidanaysa, camal buu la mid yahay. Beerta hegtaradaas ama beerta halkaas taagan dee biyihii baa diyaar oo markasta ka dhigan tahay. Saacaddii la doonaa lagu furaya biyaha, saacaddii la doonana waa laga xidhi karaa. Waa sanadka 12-kiisa bilood, saacaddii la doonaa lagu furi, saacaddii doonaa laga xidhi karaa. Waxayna dhashay waa arki kartaa dee biyo loo hayay inuu yahay mataqaanaa kolba lagu furayey. Horta guud ahaanba deegaanka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan federaalka waxay qaadatay in isbeddel lagu sameeyo waxa weeye nolosha dadka. Nolosha deegaanka Soomaalida waxay ahay xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatada in loo bedelo nidaamka xoolo dhaqata beeraleynimo, halkaasaan ka duulaynaa. Waxay ka dhigan tahay nolol wanaagsan oo ka wanaagsan tan isagoo xoolihii la dhaqanayo in si wanaagsan oo waxa weeyaan intifaac leh loo dhaqdo. Taa marka maxay u baahan tahay? Qorshahan qaadanay waa biyaha, qorshe ku salaysan weeyaan iyo kafaa'idaysiga biyaha. Halkan deegaanka Shiniile dhammaan tuulooyinka magacooda waxaa lagu yaqaanay magacda loo bixiya dale male, biyo male. Waa shalay mataqaanaa bankigaan soo aragnay. Waxaad garan karaysaa markaa in deegaankan magaciisu ay biilaan ku salaysan. Meeshii nooca ahayd maanta waxa weeyaan ceelasha laga qoday 100 kor bay u dhaafayaan, 100 ceel kor bay u dhaafayaan. Kuwa 100-kaas mid ka mid a 38 ceel Waxay iskaga socdaan si bilaa ikhtiyaar oo matoor lahayn ayay iskaga socdaan. Waxaa loogu talagalay waa waxa weeyaan waa mashruucu haddaad soo qaato, midna waa biyo cabid weeyaan oo dadka mataqaana inay cabaan biyahaas marka la cabana in wax lagu beerto weeyaan. Biyo cabiddaa labaa, dadka iyo xoolaha. Xoolaha laftiisu in lasii kala qaado u baahan yihinoo adhiga dar gooni u baahan yahay, geeluna dar gooni u baahan yahay, looduna dar gooni u baahan tahay. Ilaa intaasaa laga sii fikiray waa laga tii dadka. Waxa weeyaan waa arkayseen dee shantii 446 kilomitir ayay tubadu gashan tahay. Tubadan soo aragnay ayay gashan tahay. Meelo way bilaabeen biyihii, meelana ugu hadday u dheeraato labadan bilood bay ku dhammaanayaan haddaan badiyaba. Laakiin shantii kilomitir kaleba meel dadkii xoolaha ka cabaan baa ka jira. Markaan taas soo gudbo, hadda 2000 oo hektaar baa halkan diyaar ku ah. Haa, harawa 2000 waa 4000 oo hektaar guud ahaanba inta shilin laga diiray. 4000 hektaar 8200 oo qoys baan u baahannahay in la dejiyo oo hadda la diiwaangelintii baa socota. Dadna waa la diiwaangelin, dadna weli lama diiwaangelin. 8200 qoys waxaa loo qaybinayaa 4000 hektar oo nidaamka casriyeysan loo sameeyey biyaha ku wareemanaya. Marka waxay ka dhigan tahay afartii xilliba biyihii way joogaan. Marka waxay ka dhigan tahay zarcu da'duu ku baxayo unbaa marka la goosto haddana waa la beerani, haddana markii la goostana waa la beerani, waayo biyihii buu ahaa, biyihiina waa la haystaa, carradiina waa la haystaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo jeer la goosto sanadkii ee da'da uu mataqaana waxa aad beeratay uu joogayo ayay ku xidhan tahay. Marka waa 4000, afartii kunna waa diyaar hadda. Meelo dhammaadayna way jiraan, meelaha hadda dabagalaan ku wadana way jiraan. Mashaariicdaan soo ran haddaan ka warramo, mashruuca dhaadhka koowaada oo 54 kilomitira 7 meelood buu lahaa oo dadkii xoolaha ka cabaan. Dhibaatooyin yarar baan ku soo aragnay. Shirkaddii farta ka saaray inay hagaajiso, waxay ballan qaaday shanta cisho soo socota inay ku dhammaynayso. Dhaarka labaad oo 42 kilomitira, 142 kilomitira waa laga cabayaa. Dhaarka saddexaadna waxa weeye meelaha weli waxbaa hadhan, wixii haarsanaa inay dhammeeyaan. Isla dhaarka koobaad laftiisa shantii ceel laba ceel baa bam ka maqan yahay. Labadaa ceel bankaana waa diyaar hadda uu soo galay in lagu rakibaan iyagana u sheegnay waa lagu rakibayaa. Guud ahaanba 446 kilomitir oo dhulka hoostiisa ayay tuubadii ku jirtaa saacaddana inay biyihii laga cabo meelaha laga bilaabay meelaha loo wada.
Madaxweynaha ayaanu waxaanu su'aalnay mashruucani marka lasoo gebagabeeyo isbedelada nololeed ay keeni karaan, islamarkaasina faa'iidooyinka gaarka ah ee ay u leeyihiin bulshada. Madaxweynaha waxa uu ku jawaabay:
Nolosha deegaanka Soomaalidu way isbedeli doontaa. Waxay noqon doontaa reer City intay naftooda anfacaan oo inay dad waxa markaa waxay cunaan intay beertaan iyo markay dhigtaan waxay cunaanna oo sanadka waxay cuni lahaayeen oo dhan ay dhigtaan ayaa haddana waxay xidhan lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen noloshooda ku hagaajin lahaayeenna way dhoofini oo waxay u geeni deegaanada kale dalka Etoobiya iyo Jabuuti oo jaarkeenna ayay waxay u noqon karaa. Khudaarta laga cuno Jabuuti oo dhan ayaa laga samayn karaa City. Yaa laga waddadiina waata waxaa eeg waxaa weeye hadda gobolka City waxaan dhihi karaa way iskor saaran tahay horumarintii, saasay iskor saaran tahay. Kow, waddadii baa tan oo tareenkii baa aan soo aragnay maanta, inkastuu dhibaato qabo oo waxa weeyaan shacabku meelo ka cabanayo oo waxa weeyaan xagga isku gudubka xoolaha ay meelo ka cawdeen oo marka hadda ayna weydiiyeen oo dadku say isku gudbiyeen ay ka cawdeen, haddana laakiin tareen mataqaanaa muddo yar ku socon karo kii waxa weeyaan caalamka ka jiro oo kalea oo Dirdhab iyo isku xidhaya Jabuuti yaa isagana waqti yar dhow bilaamaya. Kaasu markuu bilaamo haddii khudaartii halkaan buu saari, tareenkaan buu saari, iron buu soo iibsani un dir Jabuuti ka soo iibsani. Jabuuti iyo Dirdhaba mataqaa Jabuuti iyo Shinile oo gobolka mataqaanaa City ah ayaa la isku xidhayaa oo suuq bay u noqon kartaa Jabuuti. Waxa halkan laga soo saaro yaa looga baahan yahay Jabuuti, biyaha halkan jira yaa Jabuuti la geynaya. Mashaariicda intan la ega in la sameeyo waxaa ka dhib badan in la maamulo. Maamulka dambe ee dadku biyihii ay arkeen inayna waayin ayaa ugu daran. Ta ugu daran waa taas weeyaan. Siduu mashruucani uu noqon lahaa mid waara oo socda. Tusaale ahaan haddii waxa weeye oo arkaysa dhaarka koobaad waa 54 kilomitr bay biyuhu safar gelayaan, inayna tuuba xumaanin, inay biyihii meeshii lagu talagaalay gaadhaan, in waxa weeyaan xoolihii darkiisa ay biyihii gaadhaan, inayna gaadhin waxay u baahan tahay maamul. Maamul bay u baahan tahay, qaab dhismeed bay u baahan tahay. Kan 140 kilomitira hadee biyaha inta laga qaaday halkan 140 kilomitir la waday, maamulkeeda lafteeda marka meel buu kasoo dhacaya, meel meel buu udhigaysaa, meel meel buu udhigaysaa. In meelahaas oo dhan la maamulo, haddana in waxaan mataqaanaa qalabka casriga ee waxa weeyaan sprinklerka laleeyahay waxa weeyaan ku shaqaynayana in la maamulona aqoonna way u baahan tahay. Dadka oo beeraley aan hayna in beeraleynimada la barana aqoon bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan haddaba yaa laga baaraandegaya hadda samayntiisii, maamulkiisii iyo siduu u socon lahaa yaa laga fikraya hadda. Cidda ka khasaysa dowladda federaalka, dowladda deegaanka Soomaalida, shirkadaha, farsamo yaqaanka, dhammaan qaab dhismeedkii khuseysay oo dhan, stockholderska oo dhan intaan isku nimid yaa qaab dhismeed la soo saaray. Weli waxa weeyaan waa raf qaab dhismeedkaasaa dhammaanaya, laakiin hadda waxaa dhammaaday Dadkan xoolo dhaqatada City, dadkii tababari lahaa ee beeraha sida loo beero tababari lahaa ee dhiyeeda ahaa ee dhihi lahaa war halka sidan baa loo beertaa oo halkanaa la geliyaa, yaa hadda diyaara oo soo qalin jabiyo oo diyaara, maadaama ay barashadii dhowdahay. Jidadka haddaan soo qaato, dee shalay waddadan xadhig ka jarnay waa 67 kilomitir oo aan laamiya, waad arkayseen. Yacni darajada waxa weeyaan aad u saraysayd, yacni waa darajada laamida ku xigtay. Waddooyinku darajooyin bay leeyihin. Waxa weeyaan darajada laamida ku xigtay, mataqaanaa, daraja 6 la yidhaaho ayay ahayd. Miisaan aad u badan baa ku baxday. Waxa weeyaan mashaariicdu way fara badan yihiin. Marka haddee waxaad arkaysaa taana waxaa lagu qabtoon waa awoodda deegaanka Soomaalida, shirkadda yacni farsamadeeda yaa lagu qabtay. Mashaariicda inta badanna waxaa gacanta ku haya waa dowladda deegaanka Soomaalida. Reer City waxaa looga fadhiyaa, waa kaan ka hadalay shalay meel waxa weye markaa shirka aan hadha gala ku jirnay, foorarsadaan ku nidhi waxa weeyaan oo waxa weye hala foorarsado, oo waxa weye waa kii la taagnaaya xaggaa loo sii eegaye, hala foorarsado dhulka, dhulka ha lagu foorarsado ayaan dhilay. Marka waa la foorarsaday in wax la beertadii oo dhulka wax laga soo wax la fasho. Ballanqaad bay galeen, ballanqaad weyn bay galeen inay haddana way bilaabeen. Oo hadda waxa weeyaan hadha gaalo waxaan ku cunay dee wax soo saarkeedii, khudaartii ay soo saartay yaa halkaa lagu cunay bay ka dhigan tahay. Marka waa nimco nimco kusug bay noqonaysaa haddii la yidhaho. Waan aaminsanahay dadkuna waxa weeyaan intaad arkayseen waxay ka hadlayeen horumarku, waxay lahaayeenun noogu dhaqsada. Waxani waa maxay xataa maynan lahayn, goormaad dhammaynaysaan? Su-aashana weydiinaya shacabka reer City wuxuu ahaa, waxaan goormaad dhammaynaysaan unbay ahaan, way suu kari laayiin.